Waxay si la yaab leh u taageereen Madaxweyne Farmaajo. Dalalka ay kasoo kala jeedaan ama dhalashada labaad ay ka haystaan gabdhahan waa Finland, Holland iyo Norway. Qaybtood waxay ka tirsan yihiin xisbiyada dalalkaas, sida gabadhan oo iyadu ka mid a xisbiga Socialka ee dalka Norway, lagana soo doorto degmo ka mid ah magaalada Oslo oo dhinaca waqooyi dhacda. Madaxweyne Farmaajo ayay usoo direen fariin aan caadi ahayn oo ku salaysan in madaxweynuhu uu muujiyey dareen wadaniyad iyo mid daacadnimo ah muddadii uu qaranka u adeegayey iyo dib u laabashadii magaalada Muqdisho. Si aan kuugu soo gudbiyo sheekadan, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto. Saacaddu waxay kasii gudbaysaa 12-kii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo. Waa mid ka mid a warbixinada iyo sheekooyinka gaarka ah oo aan diiradda ku saarno Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkan kusoo kordhiyey dowladnimo laysku halleyn karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena dunida dacaladeeda kala jooga oo noo soo qoraya fariimo dhiirigelin noo ah, kuwaas oo hore noo socodsiinaya. Dhammaantood meel kastoo ay joogaan gudaha Soomaaliya, qaaradda Australia, America iyo Yurub, waan u mahad celinaynaa inagoo aan mid mid u kala qaadaynin. Aynu ku bilownay, inta badan gabdhaha kasoo jeeda saddex wadan oo qaaradda Yurub ku yaala ayaa taageeray Madaxweyne Farmaajo, waxayna u sameeyeen ballanqaad, iyagoo si rasmiya u shaaciyey inay madaxweynaha u sameyn doonaan casumaad iyo hadima sharafeed ay madaxweynaha ku maamuusayaan. Arrinta waxay sheegeen inay uga gol leeyihiin tallaabadii muhimka ahayd ee madaxweynaha uu dib ugu laabtay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulkii hooyo oo muddo 5 sano ku dhow uu madaxweyne ka ahaa. Waxay taageereen ololaha iyo fariimaha muhimka ah ee uu ka wado magaalada Muqdisho iyo sida uu u dhiirigeliyey bulshada Soomaalida. Tusaale ahaan, gabadhan iyadu waxa ay ka tirsan tahay xisbiga muhimka ah ee socialka ama socialistiga ee Norway, waxaana ay laga soo doortaa degmo waqooyiga magaalada Oslo dhacda. Waxay sheegtay madaxweynaha ay u muujinayso taageero. Sidoo kale laba gabdhood oo kale oo iyana kala jooga magaalooyin ku yaala dalalka Holland iyo Finland ayaa si rasmi ah garab istaag ugu muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in gabdhaha qurba joogta ah, gaar ahaan jaaliyadaha Yurub, dalalkooda ugu muhiimsan ay si gaar ula socdaan ama isha ugu hayaan waxa ka socda ama xaaladaha muhimka ah ee Soomaaliya. Fariimo ay warbaahinta muhimka u gudbiyeen ama gaar ahaan wargeysyada gudaha dalalkaas ka soo baxa ayay ku caddeeyeen in Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan ka fog eex iyo musuq, iyagoo taageeradooda ku daray Madaxweyne Farmaajo ay u dhigi doonaan xaflad iyo maamuus haddii uu yimaado dalalka ay kasoo jeedaan ama ay ka haystaan dhalashooyinka labaad. Asalkoodu waa Soomaali, laakiin waxa ay inta badan ku noolaayeen dalalkan qurbaha ah, iyaga oo la socda marxalad kasta oo Soomaaliya ka jirta. Waxay ku tilmaameen Farmaajo inuu yahay geesi qarankan usoo baxay iyo nin dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Iyagoo isku duuban ayay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ay xaflad weyn oo ballaaran ay ku taageerayaan si ay ugu muujiyaan dareenka ah in hoggaankan ama hoggaanka ugu sarreeya uu ku guuleysto. Farmaajo ayaa dhankiisa laga warinayaa ama ilo xogaal ah ay xaqiijinayaan inuu ka mahadceliyey fariimaha iyo dhambaalyada kasoo gaaraya Soomaalida qurba joogta ah, maadaama isagu qudhiisa uu dhowr sannadood ku noolaa magaalooyin ku yaala dalweynaha Mareykanka iyo Kanada oo uu qeybtood xitaa kasoo shaqeeyey, qeybna wax ku bartay. Taas ayaa dhexalsiinaysa in qofka qurba joogta ahi uu fahmi karo nolosha qurbaha iyo sida Soomaalida ay isu dareen u yihiin meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Markii ugu horeysay ololihii ugu muhiimsanaa ee lagu taageeray Farmaajo ee sababtay inuu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay magaalada Oslo ee Norway xilligii uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Soomaalida Maraykanku qudhoodu waxay qaateen kaalin muhiim ah oo ah inay Farmaajo kursiga geeyaan, waana tii oo ay kasoo baxeen oo uu ku guuleystay 8-dii February 2017 doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni oo lagu loolamay. Ugu dambeyntii waxaa hantay oo kursiga madaxtinimada ugu sarreeya qaatay sanadkaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa siyaasi iyo sidoo kale muwaadin haystay laba dhalasho, waa midda Soomaaliga ah oo asal ahaan ama asali ahaa iyo midda Maraykanka ah oo waxbarasho iyo shaqooyin dowladnimada looga hadlayay uu ku noolaa ee Maraykanka.
Farmaajo waa siyaasiga ay dadka u arkaan inuu ka fog yahay qabiil iyo in bulshada la kala irdheeyo. Taa beddelkeedu wuxuu qaatay kaalin nabadoonnimo, sida uu isaga afkiisa ka qirtay markii uu ku jiray ololaha magaalooyinka Oslo iyo magaalooyin ku yaala gudaha Maraykanka. Ayuu ka caddeeyey in qof kasta oo Soomaali ah uu ugu tagayo gurigiisa, bulshada 30-ka sano ka badan kala irdhowday ee colaadda sokeeye u dhexaysana uu dhex dhigayo in ay nabadda qaataan. Tallaabooyinkaas ayaa ugu muhiimsanaa markii Farmaajo uu yimid, waana markii uu bilaabay safarkii nabadda ee uu ku kala bixiyey inta badan gobolada ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Ma jirto maanta magaalo u dhiman Soomaaliya marka la fiiriyo, marka laga reebo magaalooyinka dhaca maamulka Waqooyi Bari iyo kan Somaliland, oo markaas ay Somaliland iyana ay tabanaysay tabashooyin ama soo dhibaatooyin soo gaaray xilligii dowladdii milatariga ahayd. Farmaajo kaalintii uu qaatay oo ahayd nabadoonnimada waa uu kasoo dhalaalay, mana jirin dagaal ama colaad shaksi ah oo sokaysa oo u dhexaysay bulshada Soomaalida ah, marka laga soo tago meelaha qaar oo ay dadka Soomaalida ahi dirar kooban ku dhex mari jirtay. 5 sano oo uu arriminayay wuxuu qaatay kaalintii ay qurbajoogta kula dardaarmeen oo ahaa in dalkan uu ka dhaliyo nabad waarta, Soomaalidana ay dareemaan xasilooni. Xilligiisii ugu horeysay ee uu talada la wareegay sanadkii xigayba waxaa Soomaaliya dib ugu soo laabtay qurbajoogtii 30 sano ka hor dalkan isaga carartay, kuwaasoo maanta maalgashi ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qurbajoogta Soomaalida marka laga tago dadka aan Soomaalida ahayn ee ajaaniibta ah ayaa dalka kusoo hayaamay ama usoo socdaalay, waxaana qaybtooda ay ka maraqaceen nabadda iyo nabadgelyada aan caadiga ahayn ee Muqdisho ka jirtay oo xilligii Madaxweyne Farmaajo laga hirgeliyey inta badan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan. Farmaajo sidoo kale wuxuu buuxiyey doorkii ahaa inuu xoojiyo la dagaalanka kooxda argixisada ee nabadda diidan, wuxuuna qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadkaas, waxaana la xoreeyey inta badan meelo ay haysteen tobanaan sano. Kaalinta dhismaha ciidanka iyo sidoo kale doorka diblomaasiyadda, dhaqaalaha, dhismaha dalka iyo hay-adaha dowliga ah waxaa ugu muhiimsanaa in lasoo nooleeyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada lagu shaqaynayay ka hor wakhtigii burburka. Xarumahaas waxaa maanta marag laga yahay in ay qayb ka yihiin xaruntii National Theatre oo iyana dadka Soomaaliyeed ay maanta sabab u noqotay inay ku dhowaad saqda dhexe habeenkii ay ku daawadaan dhammaan masraxiyadda lagu soo bandhigayo. Taariikhda ayay dib u xasuusinaysaa Soomaalida wixii barasimaadka lagu qaban jiray. Sababtaas waxay dadku u tiiriyaan doorkii uu qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xarumaha kale ee dadweynaha loogu adeegi jiray waxaa qayb ka ahaa oo iyana lasoo nooleeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee fantasiyaha iyo bandhigyada ciyaaraha lagu soo bandhigi jiray, oo ay qayb ka ahaayeen tuulada ciyaaraha iyo dhowr meelood oo kale oo uu qaranku lahaa. Xaruntii Madxafka Qaranka oo ahayd keydka ugu muhiimsan iyo taariikhda muhiimka ah ee hidaha iyo dhaqanka oo ahayd waxa ugu muhiimsan oo ay Soomaalida leedahay. Marka taas laga tago, Soomaaliya waxay gaartay istaraatiijiyad muhiim ah oo caalamka lagula heshiiyo. Soomaaliya ayaa dib u furtay ama u ballaqday nidaamka diblomaasiyadda caalamka, waxaana la furay safaaradihii Soomaaliya ee xirmay wakhtigii ay dowladnimadii Soomaaliya meesha ka baxday. Tii ugu muhiimsaneed waxay ahayd tii Maraykanka oo isagu qudhiisa uu kasoo shaqeeyey, waxaana dib loo furay dhowr sannadood oo ay xayirneed ama xayiraad saarneed, maadaama qaranka aanu ka jirin wakhtigaas dowladnimo buuxda. Dowladnimada Farmaajo waxay dadka u arkaan inay ahayd tii ugu horreysay marka laga soo tago kuwii isaga ka horreeyay oo aan wax buuran u qaban dadka Soomaalida. Haddaba qurbajoogta Soomaalida oo isugu jira haween iyo ragba waxa ay taageero u muujiyaan marka la gaaro wakhtiga doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qudhooda ayaa halkudhigyo xitaa ku gabyaya in Farmaajo uu hayo qarankan wax ka badan 30 sano ama 20 sano, oo ay micno ahaan ku sheegeen inay tahay ninka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya uu sii ambaqaado, sababtoo ah siyaasadiisa ku dhisan hufnaanta iyo daacadnimo u adeegidda bulshada ayaa gaarsiisay heer inay jeclaadaan caruur iyo ciroole. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabayaaqadii bishii tagtay ee Novembar dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa taageero xoog leh waxa uu ka helay Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo kuwa dibadda, iyadoo ay ugu badnayd Soomaalida qurbaha, waxaana si toosa u garab istaageen Madaxweyne Farmaajo inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho.
Sidoo kale Soomaalida ku nool gudaha dalka ayaa magaalooyinka waaweyn ee dalka waxa ay sameeyeen isu soo baxyo qaybtood la xakameeyey si ay u muujiyaan dareenka ah soo dhoweynta iyo dib u laabashada Madaxweyne Farmaajo magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa oo uu ku dhashay oo uu ku noolaa. Saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo xiise leh ayaa Muqdisho ka jirta. Midda siyaasadeed waa midda ay baqdinta ka qabaan kooxda filada joogta ee uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna muujinaya walaac hor leh oo ah inuu soo laabtay odaygii siyaasadda ugu muhiimsanaa iyo macalinka dhabta ah ee dowladnimada. Xiisaha amni waa Madaxweyne Farmaajo oo la yimid taagtika hor leh oo amnigiisa lagu xakameynayo, iyadoo dowlado fara badan ah ay garab istaag u muujinayaan in dowladnimadiisa loo muujiyo dareen ah in amnigiisa la adkeeyo ka hor inta aanu la gaarin doorashada la filayo 15-ka Mey 2026 oo qorshaha mudaxileedka Xasan Sheekh ku eg. Hadduu Allah awoodda leh u ogolaado, waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno sheekooyin iyo macluumaad kale oo xiise leh oo dabcan sii kordhinaya nuxurka dowladnimada iyo sheekada ka imaaneysa aagga Mirnaayo oo maalmaha noqotay meesha xogta iyo sidoo kale wararka ay warbaahinta ku kala qaataan. Soo dhawaada.